Maanta waxaan idin wadaa waa maxay sababaha ka dambeeya gabadha marka ay guursato u keeni kara in ay maaragtay miisaankeeda uu ku darsamo. Markii hore gabar caadi bay ahayd oo maaragtay miisaankeeda iska normal ah oo qiyaas ah, laakiin markii ay gabadhii guursatay kadib, waa maxay waxyaalaha ka dambeeya oo u keeni kara gabadhani inay miisaankeedii uu laba jibaar uu noqdo, oo gabadhii sidii ay waagii hore ahayd ayna ahayn saacadani ay guursatay? Maanta waxyaalaha in la wadaagi doono waa afar shay. Afartani shay waxay ku kooban yihiin gabadha nolosheed iyo dhaqamada ay gabadha maaragtay ay sameyso xilliga ay guursato kadib. Maalmooyinka hore inta arooska ay galin, gabadha waxa ay ku dadaashaa inay maaragtay gymka ay aado, sidii weightkii excesska ahaa, weightkii miisaankii ku darsanaa inay iska dhinto. Sidoo kale inay maaragtay jirkeedii halkii ay ka rabtay ama ay ka rabto ay gaarsiiso, ama miisaan qiyaas ah ay gaarsiiso. Laakiin waxa meesha ku jira ayaa ah, arrinta meesha ku jirta ayaa ah gabar.